Saakay kulankan idinkuna qayb baa ka ahaydeen, annaguna waa codsan. Sababta aan u codsannayna waxay ahayd in la wada tashado oo waxyaalaha la xidhiidha howlihiin dadka sida qasabkaa uga soo barakacay guryahoodii iyo dhulkii ay jeclaayeen ee duruuftu badday inay dhul kale u wareegaan, welina laabta ku haya dhulkoodii jeceliya meeshay ka yimaadeen, duruufo adag iyo waxyaalo badan ay la soo gudboonaadeen, inaan wada tashanno, gaar ahaan sharci aan baarlamaanka u gudbinnay, sharci baarlamaanka loo gudbiyey oo khuseeya la yidhaahdo ilaalinta iyo taakulaynta dadka barakacyaasha ah. Sharcigaasoo xoog badan hay-adduna ku bixisay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay xoog badan ku bixisay, haddana baarlamaanka aqalkiisa golihiisa shacabka hor yaalla. Sharcigaas shan meelood oo waaweyn buu ka hadlayaa, gebigiisaba hadda lama soo koobi karo. Wuxuu ka hadlayaa in la ilaaliyo inaad la kulantaan wax xadgudub ah, in lala kulmo, in laydinka ilaaliyo, sharcigaa idinka ilaalinaya. Dowladda xaq baad ugu yeelanaysaan ee ka soo horjeeda xuquuqdiinna asaasiga ah ee ku saabsan ama ku xusan cutubka labaad ee dastuurka dowladda Soomaaliya. Cutubka labaad xuquuq asaasiga oo qofka muwaadinkaa leeyahay ayaa ku jirta. Sharcigan marka ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn waxaa weeye inuu idinka ilaaliyo xadgudub, waa qodob. Qodobka labaad, in laga badbaadiyo falalka dembi ee ay geysanayaan kooxaha waxmagaradka ee bulshadeenna ku jira. Falal bay ka geystaan kooxo mujrimiina, kooxo arxanlaawayaala ayaa falal u geysta dadka sharafkooda iyo karaamadooda lagu xadgudbayo. Kaasna waxaa weeye waa in laga badbaadiyo. Sharcigani wuxuu qasab ka dhigayaa in laga badbaadiyo arrintaas. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in la helo barnaamijyo iyo mashaariic lagu taakulaynayo. Inta badan xoogga waxaa la saaraa arrimahana dadka la saaraa, ay dadku saaraan, lagu taakuleeyo oo nolosha dadka lagu horumarinayo, isla markaana loogu helo xal waara, sidii in dib loogu nooleeyo deegaamadoodii hore ama dib u dejin lagu sameeyo goobaha ay u soo barakaceen iyo wixii kale. Qodobka saddexaadna waa qodobka inta badan laga hadlo. Inta badan dadku kama hadlaan xuquuqdooda, kama hadlaan xadgudubyada, laakiin waxay ka hadlaan maxaana loo hayaa oo noola siinaya. Kan u dambeeya, kan afraad, waxaa weeye hay-ado badan oo iskaashi caalamiga jira, hay-ado badan oo adduunka oo danaynaya inay caawiyaan, inay helaan sharci ay wax ku caawin karaan oo u oggolaanaya meeshay wax geynayaan, oo aan meel dhexe lala istaagayn, meel dhexe lagu lunsanayn, meel kale lala aadayn. Taasna waa sharcigaas qodobka afraad oo ujeeddooyinkiisa ee ku xusan. Waxaa intaas dheer oo kan u dambeeya ah in dadkuba inaysan barakicin laga hortago, duruuftii ay ku barakici lahayn hadday colaad tahay, kooxaha khawaarijta dhulkooda in looga nadiifiyo, haddii ay tahay maaragtay duruufo kale oo biyihii daadadkii hadda u dambeeyey oo kale, in daadadka laga sii hortago. 6 bilood baa laga sii digayay intaysan dhicin ka hor, bilo ayaa laga sii digayay in meelihii biyahaas maaragtay laga fogaado, dadka laga fogeeyo, laga guuro webiga geesihiisa, meelaha togogaayo biyuhu maraan, in waxaasoo dhan wixii dadka barakicin lahaa, beelo isku dhacay baa dadka qaarkood loo barakacaan, waxaasoo dhan inay dowladdu ka hortagto. Dhammaan qodobadaasaan u soconayn in abukaataan waa nala socdaayo sharcigan wixii khuseeya iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii dhammaan waa la joogaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dal iyo dadkiisu waxay ku wada shaqeeyaan waa sharciga, soo maahan? Dastuurkaa u weyn, dastuurkii hadda baarlamaanka hor yaalla dib u eegistiisa, shuruucdii kalena waa la dejinaya. Sharcigiina inaad daba joogtaan baa laydinka rabaa. Sharciga idinkaas kale, annagoo dhan baa wadale, dalkaa leh. Guddiga baarlamaanka waxaa la rabaa qaybo idinka mid ah inay intay tagaan ay la doodaan Ay ballan ka qabsadaan, aan ballanna aad tirahdaan nooga qabto ballan oo aan idinkaga qabanno, oo ay soo hor fadhiistaan oo aad akhrisaan sharciga laftiisa. Shantaas qodobo waaweyn baa, inta kale waa iska technical, laakiin shanta qodobo ugu waaweyn, dadka dembiyada ka geysta sida loo maxkamadaynayo iyo waxa lagu xukumayo kulli waa ku qoran yahay. Ama kufsi ha ahaato ama dhac ha ahaato, xoolo dadka loogu soo dhiibay in la dhaco, ama dadka rahmad in loo haysto, rahmad in dadka loo haysto oo lagu haysto dhul baan ku siiyey, sidaas awgeed xoogaaga yarkaaga kuu soo dhacaya saddex meelood labaan qaadanaya, ama haafaan leeyahay ama xaggaan leeyahay. Dhul waa la yaqaan in la iska kireeyo, waa la yaqaanaa in la isisiiyo, laakiin looma rahmad looma haysan karo qof soo barakacay oo duruufaysan oo duruufi hayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.